Mustafa Maxamed Cumarow, isbeddel baa jiraa tiri, waxaa jiraa tiri horumar, waxaa jiraa tiri khayr, maanaan arag. Neefku celiye ma arag santarka neefku celiye. Waxaa kaa horreeyey Cabdi Maxamuud Cumar. Xabaalaha waa sawiri doonnaa. Xabaalahaasu dhowr qaybood weeye. Qaybna waxaa laayay ciidankii Ina Iley. Waxaa ku jirtay sagaal nabadoon baa ku jirtay. Waa odayaashii neefku celiye, waa santarkii neefku celiye. 11 bilood baan ku ag fadhinay. Inaa go'aammadii aan kala qaadanay ay wax ka fulaan baan rabnaa. Ee wasaaradda caafimaadka, carruurtiinnu iyo islaamiyiinna yaad ka heli doontaan. Wasaaradda caafimaadku haddaysan wax naga siinin caafimaadka, iyagu ma lahane. Dalka adinku ma lihidin, wuu naga dhexeeyaa. Waxaan rabnaa xuquuqda aan ku leenna horumarka inaan wax ka helno. Xilka waaya haddaynaan xubnaha nagana siinin. Waxaan codsanaynaa dadka Ilaahay wax siiyey oo santarkan u dhashay oo ka naxaya ama muxsiniinta wax la baxa. Dadkan 2 sano abaaray marayaan. Hadalkayga dulucdiisu waxaan u jeednay oon la hadlaynaa dowlad deegaanka Soomaalida oo ugu horreeyo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Waxaan ku xijinaynaa gobolka, Cabdulaahi Beercad, guddoomiyaha gobolka, wasaaradda biyaha deegaanka, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada. Intaasaan warkanagu daaran yahay oo ugu horreeya madaxweynuhu. Xafiiska madaxweynaha waa tagnay. Ergadii aan ka diray halkan waxay tagtay Jigjiga. 11 bilood bay fadhidaa. Suldaankii baa hoggaaminahayey. Anigu mar baan ka mid ahaa oon shirkaa madaxtooye wax uga galay. Xuseen Qaasim baan la kulannay, wasiirka madaxtooyada. Neefka celiyana nin aqoon dheer ka haysta weeye. Xuseen Qaasim waa nin aqoon-yahana, nin culimana ka soo jeedana, qurba joogna, dareemi kara neefka celiye wixii wakhtigii uu yimid ay ku sugnayd. Baahidii neefka celiye isma beddelin, abaaraa u sii dheer, sidii bay horta tahay. Wax alla waxaan madaxtooyada isu sheegnay weli ma hayno. Waxaa soo haray Madaxweyne Maxamed Cumarow, isbeddel. Mustafa Maxamed Cumarow, isbeddel baa jiraa tiri, waxaa jiraa tiri horumar, waxaa jiraa tiri khayr, maanaan arag. Neefku celiye ma arag santarka neefku celiye. Weli kaama hayno. Ergadan kuu soo diray ma hayso, weli kaama hayno. Waxaa kaa horreeyey Cabdi Maxamuud Cumar. Xabaalaha waa sawiri doonnaa. Xabaalahaasu dhowr qaybood weeye. Qayb nimankaad hadda wanaajinaysid ood leedahay waa wanaagsan yihiin, oo waxaa la yidhaahdaa ururkaas aad hadda isbahaysanaysaan yaa qayb laayey. Qaybna waxaa laayey ciidankii Ina Iley. Waxaa ku jirtay sagaal nabadoon baa ku jirtay. Qabrigooda ma aadan imaan, kamana aada tacsiyeyn. Qabriyada kale waad soo quftaayoo waad tagtaa, waad siyaarataayo waxaad tagtaa dhibaatadii Ina Iley geystay, waad booqataa. Namaadan soo booqan. Isbeddelkaana kaama hayno. Isbeddelka labaad, xilligiina Iley waxaan urursannay lacag boqol iyo boqol oo 102,000 dhimana, 98,000. Waxaan ku talagallay inaan oonka ka baxno. 3 bilood markaan joogno, sanadku waa 12 biloode, 3 bilood 12 bilood ka jar, 9 bilood baa waxaan tabcannoo dhan naga baabi'isa. Waa biyo la'aan. Meel alla meeshii biyo noogu sokaysa waa Wardheer, waa halkaa iyo Miir Khaliifo. Baabuur mari kara ma leh. Bacaad baa labada goosanayaan baabuurtan xununku, waa lagu baaba'ay. Ceelkii aan nidhaad qodataan ood baahida uga baxdaan oo dawladdaanu kurus buuran ma lahane aad wixiinna adeegsataan. Qurba joogtannadii xoolahanagaanu adeegsannay. Ina Iley wuxuu ma qodanaysaan, ma qodanaysaan buunay. Culays kumaanaan hayn, dhaqaalaha annagaan la baxaynay, annagoo awooddannada Ilaahay ogyaan la baxaynay si aan oonka uga baxno. Ninbaa barkad qoda inuu biyo ka cabbuu rabaa, dhib badan buu u maraa. Ceelkii noocaasaa waa nalaga joojiyey. Baraagaan ku qodannay lacagtii, qaarra waa iska baaba'day. Baraaga laguma oonbaxo. 2 sano abaaraan maraynaa. Sidii Xuseen Qaasim noogu yimid biyo ma annaan cabbin, baraaguu nooma buuxsamin. Haddaad isbeddel laba doonaysa aad sheegtay, dhaawacii Ina Iley noo geystay oo xitaa diiday xoolahannaga inaan biyo ka qodanno, isbeddelkii caynkaas ahaa wax nagu sii kordhamaane wax naga naaqusay mahayn. Madaxweynow, dhulku ma aha Jigjiga, dhulku ma aha Dhagax Buur, dhulku ma aha Qabridaar, dhulku ma aha Goday, ma ahan. Dhulku laamiga ma aha, dadku laamiga ma aha, dadku intaad aragtid ma aha. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, oon baa na laayey, caafimaad darraa na laysay, Waxbarasho la'aan baa nalaysay. Waxaan codsanaynaa, isbitaalkanagaan ku tusaynaa, waxaan ku tusaynaa biyola'aantannada, waxaan ku tusaynaa waxbarashadannada. Been haddii nalaga sheegi jiray, aalad baa maanta taagan. Haddii la dhihi jiray dawladda uma tagaan, 11 bilood bay ku ag fadhiyaan odayaashannadii. Madaxweyne, waxaan codsanaynaa maanta inaad duruufahan haysta wax ka qabatid, oo ugu horrayso oonku, oo ugu horrayso caafimaadku, oo ugu horrayso haddii Ilaahay ku xigta waxbarashadu. Saasaan kaa codsanaynaa. Adigaa naga mas'uula, adigaa noo dhaartay, adigaa madaxweyne ah. Dhaawacii ina gilay noo geystay weli kii baanna haysta. Isbeddelkaad sheegtay kaama hayno. Biyaha markaan u soo daadego, biyaha waxay ku yimaadaan 1700 bay ku yimaadaan, oo u dhiganta $10. Fuustada biyaha saasay ku timaadaa, sidaasay ku timaadaa. Qof heli kara maanta wuu yar yahay. 1700 oo bir, oo markii lacagtaa qalaad laga dhigo $10 yay ku timaadaa fuustadii. Waxaan codsanaynaa dawlad deegaanka wasaaradaheeda kala gedisan, tii waxbarashada qaabilsan waxbarashadan ka rabnaa, tii biyaha qaabilsan nin ugaasoo la yidhaahdo Hebel Miraad Layli oo aanan aad u aqoonin ayaa wasaaradda biyaha haystaa leeyahy. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweynuhu inaad fariintanadaa gaarsiisid, madaxweynaha ay gaarto. Waxaan isku ogayn inay wax ka fulaan. Ugaas, Ugaas, Ugaas Miraad Layli, waxaan kaa rabnaa inay wax ka fulaan wixii aan isku ogeyn. Waa odayaashii neefku celiye, waa santarkii neefku celiye. 11 bilood baan ku ag fadhinay. Inaa go'aamadii aan kala qaadanay ay wax ka fulaan baan rabnaa. Ee wasaaradda caafimaadka, carruurtiinnu iyo islaamiyiinna yaad ka heli doontaan. Wasaaradda caafimaadku haddaysan wax naga siinin, caafimaadka iyagu ma lahane. Dalka adinku ma lihidin, wuu naga dhexeeyaa. Waxaan rabnaa xuquuqda aan ku leenna horumarka inaan wax ka helno. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka rabnaa carruurtannadu inay waxbarasho weydo oo ay bahalla noqoto oo ay geelasha dhacdo oo ay ka dhacdo nolosha, kuwiinnuna wax baran maayaan, kuwanagu intay saa noqdaan. Waxaan ku soo gaabinayaa hadallada. Nin ooman xaaladdii weeye, nin baahan xaaladdii weeye. Waxaan codsanaynaa dadka Ilaahay wax siiyey oo santarkan u dhashay oo ka naxaya ama muxsiniinta wax la baxa. Dadkan 2 sano abaaray marayaan, waxbarashadoodiina waad aragtaan, caafimaadkoodiina waad aragtaan, dawladdoodiina waa ka daahday. Waxaan codsanaynaa inaydna cidna nagu hadlayna, waxaad heli kartaan aad nagu caawisa.